Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasiga siyaasadda. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti inoogu ah Leyla Xuseen oo ka socota ururka ama arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa maarata barnaamijka qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Beenax oo ka socday guddiga midnimada iyo nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida. Cabdikeyd Buraale oo si wanaagsan asagana maaragtay oola qayb qaadanaya, waa ogala qayb qaadan doona barnaamijka oo ah dhinaca arrimaha bulshada, ololaya arrimaha bulshada ah. Barnaamij gudaha ayaan u geli doonaa. Marka hore waxaan siin doonaa mudane Cabdiraxmaan Beenax inuu maaragtay nooga warbixiyo heshiiskan iyo sidoo kale waxyaalaha faa'iidada u ahaa xisbiyada inay galaan si guud. Soo dhowo marka hore, mudane.
Waad mahadsan tahay, Gamaadiid, aad baad ugu mahadsan tahay fursadda aadna siisay inaan kaga qayb qaadanno danaha bulshada. Sida aan u arko, heshiiskan xisbiyadu ay gaadheen wuxuu ahaa heshiis aad u fiican. Shanta qodob ee ay ka wada hadleen ajendahooda wadahadalka ku salaysnaa, maalmo badan buu socday wadahadalkoodu. Finalina waxay ku heshiiyeen dee documenti ama qoraal fiican oo marka aad akhrido aad u wanaagsan, oo haddii uu dhaqan galo aad u wanaagsanaan lahaa. Wayna ahayd wax aad u fiican inay xisbiyadu wada hadlaan oo ay danaha deegaanka iyo dadka ka wada hadlaan iyo dalkaba, kuna heshiiyaan code of conduct wax la yidhaahdo ama xeer anshaxeed ay samaystaan. Laakiin waxaan isleeyahay aniga waxaa ka maqnaa xubin muhiima oo xisbiyada aan ahayn oo xukuumadda ah. Waayo, meelo badan markaad aragto waxaa ka mid ah in xisbiyadu ay weydiistaan in ciidanku noqdo dhexdhexaad, miidiyaha dowladdu noqdo dhexdhexaad. Taasna dee waxaa amri karta oon ama la iman karta inay commit ay qaadato arrintaas, ballanqaadkaa samayn karta oon xukuumadda. Marka heshiisku aad buu u fiicnaa baan leeyahay, laakiin waxaan u arkaa inay ka maqnayd xukuumaddu ay ahayd inay qayb ka ah.
Marka qodobka macnaha waxaa ka hadlaysaa marka ciidanka iyo inay dhexdhexaad ahaadaan.
Haa, iyo weliba dee isticmaalka hantida dowladda iyo miidiyaha dowladda, weliba warbaahinta dowladda oo dee dowlad baa iska leh. Marka dowladdii unbaa ama ogolaan karta in la qoda qaybsado ama diidi karta, moogtahay. Marka waxyaalaha waxaan isleeyahay dowladda ku xidhnaa baa ka maqan, oo inay dowladdu heshiiska qayb ka ahaata ay ku fiicnaan lahayd. Dowladda iyo xisbigu waa kala gooni. Xukuumadda iyo xisbigu, labada xisbiyadu, xisbigu wuxuu ka mid yahay xisbiyada tartamaya, waxaana celinaya isaga anshaxa iyo waxa ay ku heshiiyeen. Laakiin dowladdu xisbiga ma aha. Dowladda, yes, dowladda waxaa haysta xisbiga PP, laakiin qaar baa ka mid ah dowladda aan xisbigana ku jirin. Xisbiga iyo dowladdu marka waa iyo xukuumaddu waa kala laba. Xukuumaddu waxay ahayd inay heshiiska qayb ka ahaata baan filayaa inuu fiicnaa. Anigu saas aragtideeda ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Waa mowduuc runtii aad u muhiima. Naba TV iyo howlwadeenadeedana waan ku mahadinaya inay mowduuca noocan oo kale oo bulshada anfacaya ay fagaaraha keenaan si wax la iskaga weydiiyo dee danaha masiiriga ah bulshada. Waxa matalo oo danteeda guud u qabta waxa weeyaan waa xisbiyada. Xisbiyadu haddii ay hagaagaan, dee dhaqaalihiiba hagaagi, ganacsigiiba hagaagi, amnigii guudba hagaagi, bulshadii si guud bulshadiina waxay macnaha maxaa dhahdaa heli degenaansho siyaasadeed ama xasilooni siyaasadeed ayay heli. Marka xisbiyada is-afgaradkan saxeexday waxaa ka mid ahaa xisbiga talada haye ee Barwaaqo, xisbiga Jixo, xisbiga Diilwebi, xisbiga Midnimada Soomaalida, xisbiga maxaan idhahdaa Cadaaladda iyo Sinaanta, xisbiga Soomaali Galbeed. Marka runtii arrintan waxaan dhihi karaa waxay timiday xilligii loo baahnaa, oo bulshada badankeedu waxa ay tabaysay oo isweydiinaysay xisbiyadan kala goonida ah ee midba jihada u socda miyuuna jirin wax mideeya, dan guud oo midaysaa miyayna jirin, ayay bulshadu in badan isweydiin jirtay. Arrintaas waxa weeye si looga gaabsado khilaaf ka dhex yimaada xisbiyadan dhexdoodu waxay u baahan yihiin marka ugu horreysa horta heshiiskan maxaa loogu baahday inaan isweydiinno ayaa muhiima. Heshiiskan maxaa loogu baahday?
Inaynu isweydiinno ayaa muhiima. Heshiiskan waxaa sababaha loogu baahday waxa weeye, waxaa jira dan guud ama khad cas oo bulshada Soomaaliyeed dan u ah oo dhammaan xisbiyadani ay muhiim tahay inay macnaha maxaan dhahdaye ay ka midoobaan. Taasi waa mid. Tusaale ahaan, bulshada danta guud, ilaalinta xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida, dee xisbi kasta waa u taallaa. Maaha wax lagu kaambeyn garaysan karo. Macnaha maxaa dhahdaye, haddii aanan u doorashada u soo baxo, intaas ayaan ka tegi dhulka oo intaas ayaan ku koobnaan. Waa arrimo wixii la odhan jiray muqadasa, waa khadul axmar ama waa khadka cas. Dhulka deegaanka Soomaalida xuduudihiisu waa khadka cas. Khayraadka dalka deegaanka Soomaalida uu leeyahay, khayraadka dabiicigaa, waa khad cas in laga wada faa'iidaysto. Maxaan idhahdaaye, danaheeda ama matalaadeena siyaasadeed ee aynu ku yeelan karno 100-kaa milyan iyo jarjarkaa inaynu ka midaysnaano oo xisbi kasta oo berri toola yimaada ayna isbeddel ku dhicin. Iyadana waxaan maxaan idhahdaaye waa khad cas oo waxyaaba danta guud ee bulshadeenna anfacaya ayay ka mid tahay. Marka sidoo kale iyaga dhexdooda oo marka ay tartamayaan ee kursigaas u tartamayaan, waxaa jira game changing, ciyaarahaas wax bedeli karo oo dhinaca kale u bedeli kara ayaa jira. Oo tusaale ahaan, xisbigii talada hayay haddii uu laamihii cadaaladda ah uu isticmaalo oo si qaldan u isticmaalo, waxay arrintaasi keeni kartaa in ciyaartii siyaasadeed ama madashii siyaasadeed ee lagu tartamayey, platformkii lagu tartamayey, jawgii siyaasadeed in lagu kuula guulaysto waxyaaba bulshada aan ahayn. Sidoo kale, maxaan dhahdaa, amniga oo amniga ciidamadii ammaanka waxaa laga rabaa inay dhexdhexaadnimo muujiyaan oo ayna xisbigaasna ahaanin, xisbigana ayna ahaanin. Sidoo kale miidiyihii, oo tusaale ahaan waxaa jira TV dowladdu leedahay oo lagu fangareeyo, maxaan idhahdaayey, cashuurta dadweynaha, in loo sinaado oo xisbiyadii mucaaridkiiyo kuwii kalena u sinaadaan, iyadana waa waxyaabaha muhiimkaa ee ciyaarta dhinac u reedi kara haddii xisbiga talada haya si gooniya u isticmaalo. Marka si guud waxaan odhan karaa heshiiskaasi runtii waxa uu ahaa mid taariikhiya buu ahaa. Haddii aan u imaado, ma kusii darsan karaa dhinaca waxyaabaha ka dhiman? Waxyaabahan inuu tabayo waxa weeye, xisbigan haddii uu dhinac ka mid ah, sida haddaba dhacaysa, dhinac ka midii haddii uu jebiyo oo uu buriyo qodobada lagu heshiiyey, haddii uu buriyo, yaa accountable loo yahay oo kula xisaabtamaya oo odhanaya, tusaale ahaan, xisbigaas ayaad jebisee, ganaaxa noocaas ayaad mutaysatay, ayaa kula mut? Waa inuu jiro gole dhexdhexaada oo xisbigan fulintiisa oo farsigareeyo oo kor joogteeya, qoladii ku xadgudbo ama dhinacii ku xadgudbtana ku qaadi kara waa inuu jiro. Doorkaasna waxaa qaadan kara baan u aaminsanahay odayaasha dowladda deegaanka Soomaalida. Marka odayaasha laftigoodu waa inay ku lahaadaan bay ahayd guddi qiimeeya muddadiiba kol isku yimaada oo inuu hirgelaya in kala qiimeeya ayaa jirto. Marka qaybtaas inay ka maqan tahay ayaan tabaya anigu.
Hadday noqoto agreementadii lagu heshiiyey, wixii la galay, wixii ka dhinnaa iyo sidoo kale waxa maaragtay mudan tahay, balse u aragto si guud, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee dhammaanta dadka nagala qayb qaadanaya iyo wariyaha iyo dhammaan kamarmaanada iyo TV-ga Naba TV ba waxaan salaamaya. Intaa kadib haddaan toos u guda galo barnaamijkan aan ka hadlayno, runtii wacad sharafeedkan ama heshiiskan ay galeen xisbiyadu, kole aan waxaan u arkaa heshiisyo marka la galo waa wax bulshada isku soo dhaweynaya oo ballanqaad qofkii ka baxana uu dee isagu qaadanaya dhibkeeda. Marka xisbiyadan galay, xisbiyadan heshiiska galay, markaan sidaa u eego, horta heshiisyadu ama ajendayaasha, shanta ajende ee lagu heshiiyey aad bay u fiican yihiin, laakiin wixii ka maqnaa wuxuu ahaa, siduu horey inoogu sheegay adeero, waxay ahayd in dowladda iyo xisbiga la kala saaro oo xisbigii iyo dowladda la kala saaro, maadaama ay dowladdu dhexdhexaadiye ka noqoto, xisbiguna si gaara uu heshiiska ula galo. Markaan intaan baan dhihi lahaa way ka maqan tahay. Bulshadana marka la yidhaahdo waaqaca jira dhabta inay ogaadaan oo ay kolba ka warhayaan stepka ay dadkooda iyo xisbiyadooda ay taagan yihiin. Xisbiyada deegaankeennan ama xisbiyada marka la yidhahdo imika deegaanka intanoo xisbi oo ka sharaxan, inay doorashada xor iyo xalaala si ay u dhacdo inay ka qayb qaataan bulshadu inay danaheeda iyadu ay khaasatan ay garato, waaqaca jiran ay ogaato, ciddii udanana ay doorato si ay doorasho xor iyo xalaala u dhacdana. Miidiyaha iyo sidii horeyba usoo sheegeen dad iga khibrad badan ayaa jooga oo fadhiya.
Anugu waxaan nahay dhalinyarada u ololeysa arrimaha bulshada. Saa darteed waaqaca jira, maadaama anigu codkii bulshada ah, inaan ka hadlo waaqaca jira dhabta ay dadku ogaadaan oo kolba stepka ay marayso ay xisbiyadu isla marayaan ay ogaadaan dadku. Heshiiskan waa heshiis aad u fiican. Arrinka ka maqana waa isla arrinkaa yar ee dowladdii xisbigeena la kala saaro ay ahayd, oo dowladdu dhexdhexaadiye ka noqoto, xisbiguna si gaara uu uga madax banaanado, uu heshiiska uun galo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudane, mar haddii xisbiye ay heshiinayeen oo magaca xisbi meesha lagu tegayay, doorka xukuumadda ay ku yeelan karto muxuu noqon karaa?
Taa laba door. Waa mida xukuumaddu waxa weeyaan sideedaba markay xukuumad jirto waa aabbihii guriga. Aabbaha guriga markay ilmuhu iskhilaafaan waa inuu u kala heliya maahe, waa inuu u cadaalad falo. Xukuumadda waajibka saaran waa midkaas. Innagu maynaan gaadhin heerka xisbiyada adduunku iyo nooca ay u tartamaan, weli maynaan fahmin, waayo innaga dadkeenna, shacabkeenna ayaa ahayn kuwii accountable-ka loo noqon lahaa marka horeba, meeshana kumaba jiraan. Hadda waxaa halkan ku qoran, waana dastuurka deegaanka. Dastuurka deegaanka waxaa ku qoran hay'adda ugu sarraysa deegaanka waa shacabka. Shacabku waxay awooddooda matalaadda u soo dhiibanayaan baarlamaanka. Waa xubinta ugu sarraysa marka shacabku ee deegaanka dadkiisa ayaa ah hay'adda ugu sarraysa dowlad markay noqoto. Dowladdu marka iyadoo shacabka eegaysa iyo danihiisa guud iyo midnimada ayaa waxay tahay inay qayb, dabcan iyada dowladdu waxay ka mid tahay xisbigii tartamayana way tahay, oo xisbigii tartamaya ama hadda talada haya weeyaan dowladdii. Adduunkaba lama kala saaro oo xisbiga talada hayaay weli xisbigiisa wuu u ololeeyaa oo waa wax dee caadi oo adduunkaba ka jira. Laakiin waxaa jira waxay u siman yihiin oo xukuumaddana ay markaa hayso oo ay ku qasban tahay inay u sinto, inay qayb ka noqoto, inay, maxaa la yidhaahdaa, iyadu fuliso laga rabo baa jira, oo ah inay hantida public. Hadda markay xisbiyada aadamiga kaleeta tartamayaan, xisbiga dowladda haysta hantida dowladda ma isticmaali karo. Wuxuu isticmaali karaa hantida isagu xisbi ahaan u leeyahay.
Waaya, si fiican oo sharaxday. Waxay ku heshiiyeen 13 qodob. Bal haddii aan dul istaagno qodobka koowaad, wuxuu sheegayaa inay macnaha ka go'naansho ayay ku heshiiyeen, oo markaa ay leedahay macnaha xisbiyadu waxaa ballan qaadayaan wax ballanqaad oo kale ah, maaragtay, waxaas inaan ku heshiino, danta guud inaan ka shaqeyno, doorashada inta jirto macnaha inaan si nabadgelya uga shaqeyno, wax noocaas ah. Saasaanteedii marka maxaa halkaas qodobkaas wal maxaa soo aragtaa?
Wax fiican buu ahaa, waa qoraal ahaan waa wax fiican. Midda sideedaba horta meeshan kuma qorna waa heshiis. Waxaa ku qoran waxaanu hadaad heshiiska akhrido, waxaanu ballan qaadaynaa ama waxaanu ku heshiinay inaanu cid hebel weydiisanno ama wax dee xisbi ku heshiiyey inay wada hadal ku dhammaystaan. Taasna waxay ahayd waa wax fiican, waa waxaa dadkeennu u baahan yahay, ama xisbi ha ahaado ama deegaan ha ahaado ama deris ha ahaadeen, in waxa wadahadal lagu dhammaysan kara inaynu baranno oo ay waxa aadamigu wadahadalba ku dhammaystaa isagoo kale fikra. Laakiin waxaa kale oo jirta dan guud oo lama taabtaana, siduu Cabdikeyd ka dhawaajiyey, inaynu shacbi ahaanna ogaanno, xisbi ahaanna ogaanno, dan guud oon la taaban karin inay jirto oo aan laga gudbi karin, oo kulligeen ba isku mowqif ka taagannahay. Mid waliba meeshuu raba iyo ideologigu raba ha haysto, laakiin qodobkaas waa inaynu isku meel ka taagannahay kulligeen. Farqi inooma dhaxayn karo shacab iyo dowlad iyo xisbi. Marka wuu habboonaa sida loo qoray, aad buuna u quruxsanaa.
Waaya, haddii aan in yar kugu daro qodobada wadaxaajoodka, maarata xisbiyadu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay wada xaajoodaan, isla markaana ay ku heshiiyaan shantii qodob ee la sheegay, oo ay ka mid ahayd qaabka loo hirgelin lahaa inay dhacdo deegaanka Soomaalida doorasho xor iyo xalaal ah. Qodobkaas adoo raacinaya, maarata, doorasho xor iyo xalaal ah si lagu hirgelin karo, maarata, maadaama ay ku heshiiyeen, balfulinteeda see u aragtaa?
Doorasho xor iyo xalaal ah inta badan horta Itoobiya weligeedna kama dhicin. Waxaan filayaa doorashadii ugu horreysay ee Itoobiya ka dhacday yaa ugu dhoweyd, oo 94-tii inay ahayd aan u malaynayo.
94 shantii tii ahayd, taa tu ka dambaysay oo xor iyo xalaal ah aniga Etoobiya inay ka dhacday ma filayo, laakiin wax u eg baa yaa fiicnayd inay dhacdo. Way hagaagsanaayeen ama wuu fiicnaa qodobka sida loo dhigay. Waxaa qodobka ka mida ugu dambaysta sida dunidu u taqaano doorasho xor iyo xalaal ah oo waafaqsan sida dunidu u taqaano. De sida dunidu u taqaano waxa weeyaan qofka individualka ayaa xor ah qof cidda uu dooranayo. Saasaan ku heshinaba dheh, wayna fiicnayd oo sidaas de inay ku heshiyaan way fiicnayd. Waxay noqon lahaydba maba aynaan arag, inkastoo aanan filaynin inay marnaba ay sidaas u dhici lahayd, haddana wax u eg inay dhacaan way fiicnaan lahayd. Heshiisku laakiin aad buu u quruxsanaa inay saa loo qoro.
Inta bal aan weydiiyey maaragtay Maxamed Weynax madaxa wixii aan ku dar lahayd iyo sidoo kale waxyaalihii ku heshiiyeen haddii aan kuu raaciyo, waxaa ka mid ahaa raadinta saamiga qaybta kaga maqan la yidhi deegaanka Soomaalida federaalka. Qodobkaasi maaragtay muxuu ah wixii kale ku dar lahayd?
Kolley doktorka faahfaahiyey. Siduu doktorku soo sheegay, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaba waa fadhi barad, yacni processka dimuqraadiyadda iyo awoodda shacabka ayay macnaha ayay fadhi barad ku yihiin. Marka isbeddelku markuu dhacay Etoobiya, xukunkii EPRDF talada laga qaaday, dadka runtii waxa gashay yididiilo ah. Maanta ayaa macnaha xorriyad la helay, maanta ayay bulshadu ay xor yihiin inay doortaan ama macnaha maxaa dhahdaa qofkii masiirkooda ay ku aamini lahaayeen, qof kasta gacantooda ayay ku jirtaa. Macnaha yididiilo noocaas ayaa gashay. Taasaana ururadii halganka hubaysan ku jiray oo ONLF ka mid ahayd dalka ay ugu soo xiroodeen, macnaha si ay masiirkooda ama maxaan dhahdaayey ay ugu sii amba qaadaan macnaha maxaan dhahdaayey halgan aan hubaysnayn sida iyaguba sheegaan ama qalinka ay ku dagaalamaan. Marka arrintaas waqtiyadii dambe runtii waxaa galay madmadow oo iyo kala shiki oo xisbigii talada hayay ayay xisbiyada qaarkood ka muujiyeen saluug, gaar ahaan qaabka ay u socoto processka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo maxaan idhaahdaaye iyo diiwaangelintii asxaabta qaran ee tartamaysay laftigooda ayaa shaki badan soo kala dhex galay. Marka arrintaasi sidayna ka wada warqabno waa tii waqtiyo badan keentay in miidiyaha la iska dacweeyo, in maxaan idhahdaa guddiga doorashooyinka dalka la isku dacweeyo. Marka arrintii bay Soomaalidii istidhi, warniyow mar kasta wixiina ma kor ayaynu macnaha maxaan idhahdaa dacwadeena u gudbinsanaynaa, miyaynaanu lahayn golo nusdambeeda oo dhexdeenna khilaafaadka dhexdeenna miyaynan xallisan karaynin innagoo wada hadlayna oo is afgaranayna? Macnaha waxay ka mid tahay dee ilbaxtinimada in markii la is afgaran waayo la wada hadlo oo wixii la isku afgaran waayeyna maxaan idhahdaa qodob qodob inta la isku dul taago laga wada hadlo. Waxa ay ka mid tahay ilbaxtinimada. Marka inagoo eegayna dhaqankeenna, halkii aynu dad shisheeye oo dhaqankeenna baynu fahmin mar kasta aynu isku dacweyn lahayn, miyaynu odayaasheenni iyo dhexdeenna inagoo adeegsanayna miyaynu wada hadalno oo wixii dhexdeenna madmadoween kala tabanayno dhexdeenna miyaynu ku xallisanno? Macnaha sababaha keenay in heshiiskan la saxeexo waxaas ayaa ka mid ahaa. Laakiin oo midda kale waxaa jiray dhaqan xun oo innaga aynu soo baranay baa jiray, oo waxaan la kala sooci jirin hadda ka hor xisbiga talada haya iyo dowladda ayaan la kala sooci jirin. Oo waxaad arkaysay shaqaalaha dowladdu waxay u shaqaynayaan xisbiga talada haya u shaqaynayaan. Shaqaalaha dowladda dhammaantood wax lagu qorayaa qaadhaan bixiyayaasha oo beeraalka mushaarka ayaa lagaga jaraya inay qaadhaankii xisbiga bixiyaan, lama weydiinayo. Sida cashuurta looga jaro ayaa qofka kaasheerku uga jaraya 2% ama macnaha maxaan idhahdaa iyo intii kale oo qasab la iskaga jarayo. Iyadaynu ogsoonnahay dadkan public servantiga ama shaqaalaha dowladdu inay xaq u leeyihiin in iyagii oo dowladdii ka shaqaynaya ay xisbi mucaarad qaadhaan ay siin karaan. Marka arrimaha muhiimka taasay ahayd. Dhinaca kale waxa weeyaan miidiyaha oo kale, iminka SRTV dowladdeena haddaynu u nimaado, waxaad arkaysa mararka qaarkood iyagoo dacaayadeynaya oo ONLF maxaan idhahdaayey mararka qaarkood loo marinayo dacaayado ka dhana xisbiga ONLF, inkastoo xisbiga ONLF iyo xisbiga PP ay u leeyihiin maxaan idhahdaaye xuquuq isku mida inay isticmaalaan. Maxaa yeelay xisbi male haddii uu iminka PP samaysan lahaa TV u gaara, tee siduu wuxuu doono siduu doono u isticmaali. Hadduu TV-yada kale ee private-ka lacag uu ka bixiyana siduu doono dacaayaduu doono isticmaali. Laakiin kan waxaa la yidhi 50-50. Haddii hal saacadood la siiyo xisbiga PP oo uu ka campaign garaysanayo, waa in xisbiga ONLFna halkaa saac oo isna maxaan idhahdaaye oo ololihiisa siyaasadeed uu ka gudbisto. Laakiin taa beddelkeed waxaad mooddaa inay isku laaqmeen xukuumaddii iyo xisbigii inay isku laaqmeen. Marka heshiiskan runtii markaan dhuuxay aad buu qurux badan yahay, aad buu qurux badan yahay oo Dee maxaan idhahdaa, qodobo muhiima oo wax kasta, maxaan idhahdaa, ciyaarta siyaasadeed ka dhigi lahaa meel loo siman yahay ayaa ku qoran. Laakiin haddana markaad dhaqangalkiisii eegtid, saluug badan ayaa iiga muuqda, saluug badan ayaa iiga muuqda. Oo haddii aan ku sii socdo, tusaale ahaan xalay toole waxaan arkayey niman la lahaa, macnaha maxaan dhahdaa, xisbiga ONLF qayb ka mida oo shiraysa, halka SRTV wuxuu soo qorayey guddoomiyaha xisbiga ONLF ama guddoomiyaha jabhadda ONLF Riyaale Xaamud buu soo qorayey, iyadaynu ognahay in sharciyan, maxaan dhahdaa, guddiga qaranku ama guddiga doorashooyinka ee heer qaran ee warqadda certificate-ka ay ku qoran tahay inuu maaday, macnaha maxaan dhahdaa, murashaxna yahay, guddoomiyihii uu yahay, maxaan dhahdaa, xisbiga ONLFna. Marka markaad eegtid dhaqangalkiisii, wax badanoo waxaa jira runtii weli u baahan in la turxaan bixiyo iyo in la dabagalo, dabagal lagu sameeyo. Wax badanoo waxaa jira in dib loo eego marka dhaqangalkiisa markaynu ka sheekaynayno. Marka xagaldaac ayaa ka muuqda heshiiska halkan ku qoran. Waxaad moodaa kaliya dee wixiina haddii uu inta la qoro kaliya ta miiska la saaro oo la soo qaadi waayo, living room meel la tix raaco oo marjica ay noqon weydo, waxay noqonaysaa keliya ta, maxaan dhahdaa, waqti lumus bay noqonaysaa. Dadkii kalena rajabeel ayay ku ridaysaa asxaabtii kala duwaneed.
Hadal wax ku dhammaysano oo inagoo xisbiyadu wada fadhi wax ku dhammaystaan oo heshiis ku kala saxeexdaan. Annagu ka dhalinyar ahaan iyo dhammaan dhalinyarada iyo cidda u ololayaasha bulshada u ololeysa, waxaan ku faraxsannahay in xisbiyada iyadu ay midoobaan, heshiiyaan, wada hadal wax ku dhammaystaan. Waxa ugu muhiimsan ee wax lagu dhammaysan karana waa wada hadal iyo wada fadhiisi, insha Allah. Marka qodobadan hadda shantan qodob ee lagu maaragtay lagu wada heshiiyey qaabkii loo hirgelin lahaa in ay dhacdo deegaanka Soomaalida doorasho xol iyo xalaala. Doorasho xol iyo xalaala ha dhacdo, balse qaab noocee ayay u dhici karaysaa doorashada? Yaa qayb ka noqon kara inay doorashada xor iyo xalaala dhacdo, ama hab noocee ah baan uga qayb qaadan karnaa ka bulsho ahaan, ka dhalinyar ahaan, inay doorasho xalaala dhacdo? Doorasho xalaala waxay ku dhici kartaa iyadoo oo wax walba oo deegaanka hantidiisa si siman ay u isticmaalaan xisbiyada deegaanku. Sidoo kale in ay si siman uga wada faa'iideystaan, khaasatan kaalinta dumarka in la xoojiyo oo ku jirtay qodobka shanaad ah, dhiirigelin ka qaybgalka dumarka iyo dadka xuquuqdooda la duudsiyo ee la xidhiidha arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada. Intaa waan soo dhaweyneynaa ka dumar ahaana inay anu siyaasiyad mehi, laakiin waxaan ka mid ahay dhalinyarada ololeysa arrimaha bulshada. Marka waxaan jeclahay in kaalinta dumarku ay ka muuqato xisbiyada dhammaantood, kii talada haya iyo ka qaban doona iyo insha Allah ka hayn doonaba dhammaantood. Marka anu waxaan dhihi lahaa ummaddu waxay ku leedahay kaalin muga inay danahooda ka tashato, kaalin mug weyn bay ku leedahay. Xisbiyaduna waxay doorasho si xor iyo xalaala ku dhici kartaa in miidiyaga ay xisbi kasta uu sidii u siman ay u isticmaalaan dowladda iyo maaragtay xisbiyadu, oo weliba la kala saaro xisbinimada iyo dowladda, insha Allah. Intaas kusoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa marka ugu horeysa aan haddaan dib ugu yara laabto heshiiskii ONLF iyo Asmara ka dhacay iyo Etoobiya oo Asmara ka dhacay, xilligaas rajo fiican baana gashay haddaan nahay dadka deegaanka. Waxaa noo soo baxday colaaddii iyo dagaalkii hubaysnaa inuu naga dhammaaday. Mar labaad waxaa noo soo baxday rajo ah. Awal hore waxaanu qabnay dowladduna Addis Ababa inta laga soo magacaabo aan iyadu waxba ciddii soo magacooday aan waxba kale kaga hortegi karin ama aan waxba ku diidi karin. Rajo kale waxaana gashay xisbi waxaa yimid mucaarada oo dee dowladdiina accountable u noqonaysa oo ceebaheedii ifinaya, Addis Ababana waxaanay xukuumaddiinnu ka hadli karin kala hadli karaa. Rajo weyn baana gashay. Marka waxaan islahayn xisbigii kaalintaa buuxin karay baa yaa imanaya. Bilowgii si fiican baan u aragnay, Mustafa wuu soo dhoweeyey, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, laakiin gadaal waxaan aragnay madmadowgan. Madmadowgaas waxaa ku lumaya laba shay. Kow, in la helo ciddii dadka matalaysay oo waxaan xukuumaddu sheegi karin sheegta oo xuquuqda naga maqan sheegta, oo weligan maynaan helin xuquuqda aanu Etoobiya ku leenahay, shakhsiyan maynaan u helin, ummad ahaanna umaynaan helin. Marka rajadii noocaas ahayd waxay dib u burburtay markii dee xisbigii iyo dowladdii madmadow soo kala dhexgalay. Shacbiga dhisa waxaa ku dhacay niyad jab weyn baa ku dhacay.
In la wada raadiyo qodobkan ay qorteen xisbiyadu, markaan u soo noqdo, xisbiyadu waxay qorteen in la wada raadiyo xuquuqda federaalka kaga maqan deegaanka, iyagoo midaysan ay wada raadiyaan. Si fiican bay ahayd. Xuquuqda ugu dhib yar ee ugu hooseysa ee hadda hay'adaha federaalka ee deegaanka jooga ay inagaga maqan, iska daa kuwa Addis Ababa jooga, yaan weli la helin. Ma arkin weli hal toddobaad oo isku xigto magaalada Jigjiga ay nal caadi u leedahay iyo koronto. Deegaankeenna saddex meelood markaad u qaybiso, laba isgaadhsiin ma leh. Meesha ay leedahay Jigjigaha 10 jeer baa laga yaabaa haddaan ku soo waco inuu ii shaqayn waayo oo networkiga dhibaato aan ka qabno. Waxaasoo dhan waa tayo xumo inaga haysato oo aan isleeyahay qaar badan innagay gooni inoo tahay baan isleeyahay. Waxaas marka in la yidhaahdo si tan way ku jirtaa qodobkan xataa in la tayeeyo kuwa halkan jooga. Matalan bangiga oo kaleeto, lacag baa diyaarad laynoogu keenaa ama baabuur lagu keenaa oo Dirdhaba laynooga doonaa. Jidkan maalinta wax yar dhiba ka dhaco lacag ma helayno. Deegaanka dadka intaa lee ku nool baan nahay. Bangiga dhexe ee dalka sida uu u maalgeliyey inta kale saraha Addis Ababa ka dhisan bangiyaa laga dhisay, innaga ma haysanaa? Ma haysano. 93 degmaan leenahay. Imise degmaa ku taal? Imisa degmaa hal bangi xataa lahayn oo shaqaalaha loogu sii qaadaa baabuur mushaharka ama iyo wax lamida, iska daa wax kale, oo ganacsatadu meel ay wax dhigato ayna lahayn? Marka ma haysano tayadiina. Inay marka ku heshiiyaan xuquuqaha maqan oo ay faahfaahiyaan aad bay u fiicnayd.
Waayo, waxaa raacsataa helidda cadaaladda iyo dib u heshiisiin ayaa la yidhi, gargaar loo firiyo dadka tacdiyada ee deegaanka Soomaalida ay ka dhaceen markii maaragtay wixii ka horreeyey dowladda hadda jirta, wixii ka horreeyey dhan, hadday noqoto Xeele Salaasi, hadday noqoto kuwii ka dambeeyey oo dhan, tacdiyo badan ayaa jira. Marka waxyaalaha ku heshiiye waxaa ka mid ah in tacadigaas maaragtay dhacay iyo sidii loo fudeyn lahaa, waa cusub oo u beri lahaa dadka deegaanka Soomaalida. Oo qodobkaas ayana soo aragtaa?
Qodobkaas wax fiican buu ahaa, aadna baahi baa loogu qabay. Waxaan islahaa aniga waxa ugu horreeya xukuumaddu markii ay timid aan rajada ka qabay wuxuu ahaa in la dhiso commission dib u heshiisiin sameeya, wixii dhacay ka daba taga, ciddii geysatay ee dembiyadaas geysatay wixii laga gaadhi karo ama ay ku caddaadaan maxkamad cadaalada la keeno. Laakiin sida hadda kana hadda aad ka sheekaynayso, xalay waxaan u malaynayaa waxaa la qabtay hanti aruurin lagu magacaabay in dadkaas wax yeeladu soo gaadhay lagu, maxaa la dhahaa, lagu wax loogu yabooho. Laakiin runta markaan aan aragno, xisbiga ONLF qayb ka go'day baa lacagta loo ururinayaabaa ka muuqata. Iyagaa maamulaya, waxay samaysteen hay'ad, maxaa la dhahay, charity organization oo iyaga hoos timaada. Dib u heshiisiintii ka horreysay ee ummaddu inay isu soo dhowaataa, tan oo kaleeto way sii kala fogeynaysaa baan qabaaye, iskuma soo dhoweynayso. Waxyaalaha waxaa jira ajanda gooni ah in laga leeyahay ay u badan tahay, dadkana dee inta badan ay arkaan ama ay sidaa u arkaan dadku oo kala sii kala fogeyn kara dadka.
Aad aad iyo aad waa tahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ku raaciyo hal qodob haddii aad ku dari karto, haddii kalena Cabdikeedaan sii doontaa. Waxaa markaa la cabarbaabay saamiga la yidhi, saamiga Soomaalida kaga maqan iyo kheyraadka dabiiciga laga hadlaya markaan, iyo sidii maaragtay loo fulin lahaa shuruucda heer federaal ee la xidhiidha qaybsiga waxyaalaha maaragtay dabiiciga dadka deegaanka ay leeyihiin. Waxyaalaha ku heshiin ba ka mid ahayd. Marka qodobkaasi muxuu maaragtay soo kordhin karaa oo xisbiyadiina markay ku heshiiyaan maxay ka qaban karaan?
Qodobku keligiis ma aha. Xuquuqdeenna dowladda dhexe ku maqan oo dhan waxay ku xidhan tahay hal shay, waa midnimadeenna. Innagoo intaan midowno waxa inaga maqan si wada jira u raadsannaa ayaa maqan. Taa keliya tana kuma maqanaya, waxay ku maqan tahay natural resourcega, budgetkay ku maqan tahay, magacaabistay ku maqan tahay, shaqaalahay nagaga maqan tahay iyo shaqooyinka.
Ciidamada inagaga maqan tahay maxaynu haysanaaba? Sheerka ama qayb saamiga aan ku lahayn dowladda dhexe maxaynu ka haysanaa? Intaasoo wasiir baa dowladda dhexe leedahay iyo ku-xigeenno, imisaan ku leenahay?
Marka waa in marka inay raadiyaan wax fiican aa leedahay.
Inay lagu heshiiyo oo wax fiican bay ahayd, in la raadiyona wax fiican bay ahayd. Sidii aynu ka warqabno deegaankeenna 30kii sane ee lasoo dhaafay, dowladda had iyo jeer ka jirta halkan koox innaga inaga mida baa dacweynaysa oo Addis Ababa tegaysay, dowladduna inta dhaqaale ayna haysanno isku difaacayso Addis Ababa geynaysay. Saykalkaasuna inaynu ku jirno, dee heshiiskan oo kale wuxuu tilmaamayay wax soo afjaraya inaynu saas ka baxno. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka baxno.
Muddo yar kadib ayaa macnaha waxaa leedahay khilaafaad waaweyn.
Haa, sax. Heshiiska siduu u qoran yahay adduunka, dunida saddexaad iyo adduunka kale waxa u dhexeeya, dunida saddexaad waxay qoratay baynan ku dhaqmin. Heshiiskan wuxuu ka mid yahay waxa xeerkeenna dastuurkan deegaanka u qoran waxa uu sheegaya iyo waxaynu ku dhaqanno waa kala laba. Dastuurka waxaa ku qoran deegaanka iyo kan dalkaba, qofka xisbigu waa xisbiga wuxuu leeyahay ka tirsanayaal isqora oo intay foom buuxiyaan oo la yaqaano oo dee xisbigan qaaraan u bixiya. Aadamiga adduunkuna waa sidaas. Xisbiga haddaan saddex xisbi baa ka jira meel aan mar ku noolaa, xisbi kasta wuxuu leeyahay foom aad buuxinayso iyo lacag qaaraana ood bixinayso, oo marka u horraysana aad bixin, kabacdina bila aad u bixin. Halkan ma aha. Waxaa halkaas adduunka kale ka mamnuuca shaqaaluhu inta ka hoosaysa magacaabidda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka maahaane, inta kale xisbi ma aha. Lamana bedeli karo, wasiirkan yimid ma bedeli karo. Hadda shaqaaleheenna ma xuquuq buu leeyahay? Xuquuq ma leh. Marka waxa innaga wasiirka yimaadaa waxaa laga yaabaa intii ugu yimid meeshuu ka xaaqi in cusub buu keensan. Waxyaalaha maqan dowladnimadii mid federaal iyo mid heer deegaanba ahaa, xuquuqdeen shaqaaluhu way maqan tahay. Marka waxaan leeyahay way fiicnaan lahayd inaynu waxaynu khayraadka dabeeciga oo kaleeto, waxaan filayaa wakhti dhow inay jirtay wax dib loo qoray oo dowladda federaalku ay dib u qortay, laakiin ku dhaqankiisa dee innagu markaynu innagu gurigeenna hagaajisanayn waxa meel kale inagaga maqan heli karnaa. Haddii kale aynu sidan un baynu isugu meeraysanaynaa.
Qodobka ugu dambeeya haddaan kuu raaciyo, waxaa la sheegay waxyaalihii kushiin waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta la yidhi dumarka iyo sidoo kale dadka ee maaragtay la takoora maaragtay ama ay dhahaan laga tiri badan yahay, lagana qaybgeliyo go'aamada dowladda. Qodobadan kushiina ka mid ahayn qodobkaas marka meesha munaasib ku ahaa, hadduu munaasib ku ahaana faa'iidadu keeni karo, sidii loo hirgelin lahaa, intaas maaragtay sharaxaad yar haddaa ku dari karto.
Qodobkaasi muhiim buu ahaa. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha markaan innagu xuquuqdayadii baa maqan aan leenahay, innaga dhexdeenna xuquuqdeennina ay ku kala maqan tahay. Dee waxaan xuquuq seen u heli karnaa? Ummad kasta markay iyadu isdaryeesho oo keeda liita daryeesho oo ka ay sinaato bay sinaan kale raadisaa iyo dadka kale inay la sinaato. Innagii baan sinnayn. Tusaale yar galabtaan Cabdikeed uga sheekaynayay, 70 qof oo shaqaale ah oo degmooyin laga soo aruuriyey baan maalin dhoweyd la kulmay, anigoo dan kaleeto oo ka hadlaynaa mujtamaca oo guud. Ilaa 70 qof way dhannaayeen, labaa wax dumara ku jiray. Bulshada markaad qaybtaadii ugu qaybta ugu badnayd aad takoorto oo aad ka qaybgelin weydo horumarintii iyo waxqabadkii dalka, dee adigu horumar ma gaadhinaysid. Marka aad adiga qayb ka mida aad takooraysana, dee adigana ma dooni kartid inaad la simaato. Iyaga doorkay ku yeelan karaan kulligood xisbiyadoo dhan way saxeexeen, laakiin mayna dhaqan gelinin. Doorkay ku yeelan lahayn waxaa ka mid ahaa inuu mid waliba intaasoo 50% ka dhiga musharaxiintooda, ilaan waa 50% ka badan weeyaan dumarku, inay dadka laga tira yar yahay ay soo xushaan oo ay ku yeeshaan, maxaa la dhahay, musharaxiin. In dadka la takoora ay musharaxiin ku yeeshaan maanaa maqal, maanaa aragna, way kama muuqata xisbiyadooda. Dadkaan meelaha ku aragna ee xisbiyadooda u hadlaya dadkaas ka mid ma ahayn. Marka qodob fiican buu ahaa, laakiin xisbiyada laftigooda kulligood anoon mid gooni u tilmaamaynin kamayna muuqanin.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Doctor Cabdiraxmaan, sida quruxda badana maaragtay u sharaxday.
Maaragtay waafiga ah ee fikirkaada xorta ah ee nadiiftaana aad u sheegtay. Cabdikeed Buraale, wixii aad ku darayso qodobadii hadda uu ka soo hadlay dhaktarka, maaragtay waqtiga isaga u saabixi waaye, haddii aad raacin karto laba iyo hal, maaragtay waan ku siinayaa.
Doctorku kolley si wanaagsan ayuu u faahfaahiyey xaqiiqatan. Wixii mawduuciina, maxaan idhahdaa, waxaad moodaa inuu badankiisa u taabtay. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in la wada raadiyo xuquuqda federaalka ku maqan, iyo sidaad hore u sheegteen in dadkii macnaha dhibaatooyinku ka soo gaadheen talisyadii hore in magdhow la siiyo. Dee runtii qofkii magac dowladeed lagu dhibaateeyey waxaa muhiima in magac dowladeed haddana magdhow lagu siiyo wixii ka maqnaa. Marka su-aasha kale isweydiinta leh, waxaa la sameeyey dhowaan commission baaritaan ku sameeya dadkii tacadiga loo geystay ama dhibaatadii ka soo gaadhay dowladihii macnaha ina soo dhaafay. Arrintaas waxa muhiima oo runtii aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inaan la siyaasadaynin. Guddigan waa inuu u madax bannaanaadaa, oo waxaad mooddaa baryahan dambe qofkii dhibaato geystay marka uu dowladda keliyata, dowladda haatan joogto, markuu ka hor yimaado ama uu han siyaasadeed yeesho keliyata in lagu soo baraarugaya ayaad mooddaa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in ama dowladdan ha ka tirsanaado ama tii hore ha ka tirsanaado, in guddigu si madax bannaan, maxaan dhahdaaye, mararka qaarkoodna in haddii xitaa hay-ado heer caalamiya loo keenayo, maadaama waxaan la baadhaya uu yahay xuquuqul insaan, in xitaa dee dadkan baadhitaanka lagu samaynayo laftigooda si aan looga xadgudbino, iyaga laftigooda xuquuq bay leeyihiin, dad sharciyan xirfad u leh oo academic u ah, maadaama waxaan la baadhaya uu yahay xuquuqul insaan, academic oo derso oo maxaa dhahdaaye si cilmiyeysan u soo saara qofkii dhibaatada loo geystay iyo qofkii dhibka geystay. Markaa kabacdina sidaa loo maxkamadeeyo, in bahasha la ballaadhiyo oo dad xirfadla guddiga lagu daro oo keliya taan lagu daynin odayaal dhaqameed iyo dowladdee, guddiga madaxa bannaan baadhitaanka samaynaya iyadana sidoo kale lagu daro. Midda kale, dhibaatooyinka la baadhaya iyada laftigoodu waa goorma in la isweydiiye ayaa muhiima. Dhibaatooyinkii dhacay dowladdan laftigoodu haddii ay dhibaato geysato oo shakhsiyaad dowladda ka tirsan laftigoodu ama laamaha ammaanka ha ahaadaane ama wax kale ahaadaane, haddii ay dhibaata u geystaan shacab, iyaga laftigooda baadhitaankaas miyay soo galayaan? Waa su-aal laftigeeda iyada laftigooda isweydiin leh, oo maxaan dhahdaa dee macsuumiin maaha, oo qofkii bini aadamka markii uu dembi geysto dembigiisa iyadana in lagu qaado waa muhiim. Ma maxaan dhahdaa ma isbeddelka ka hor keliyaata mise shalay toole wixii dhacay ee qof maxaan dhahdaa muwaadina lagula kacay laftigoodu guddigani waxyaabaha uu baadhayo waa ka mid. Marka guddigan inuu aqbalaad bulshada ka helo waxay ku xidhnaanaysaa sida uu u shaqeeya, sida hufnaanta leh, sida bulshada macnaha uga gadmo. Haddii kale waxaa la moodayaa keliyata arrimo siyaasadeed ama arrimo lagu cimri dheeraysanayo kursiga. Ta kale waxa weeyaan waa xuquuqda dowladda deegaanka Soomaalida ama muwaadiniinta shacabka Soomaalida heer federaal. Xuquuqda laba loo qaybinaya. Mid waxa weeyaan waa xaqii miisaaniyaddii, shaqaalaysiintii laamaha kala duwan ee federaalka iyo maxaan dhahdaa matalaadda siyaasadeed. Marka haddaynu u nimaado tusaale ahaan miisaaniyadda heer federaal ee lagu jaangooyo dowlad deegaamada, dowlad deegaankeena anu waxaan qabaa inuuna ilaa hadda helin wixii aan mudnaynen, macnaha maxaan dhahdaa xaqii xuquuqda u lahayn. Waxa lagu qaybiyaa, sidaynu ka wada warqabno, miisaaniyadda heer federaal waxa lagu qaybiyaa waxa loo yaqaano formulaha ama qaacidada loo yaqaano qamar, iyadoo lagu salaynayo keliyata bulshada meeshaasi degan. Laguma saleeyo maxaan dhahdaa bulshadaasi hadda ka hor dhibaatooyinkii ka soo dhacay ee tacadiyadii ka jiri jiray laguma eego. Sidoo kale looma eego baaxadda dhulka, baaxadda dhulka looma eego. Oo maxaan dhahdaayey haddii ay dee bulshadu isku dhadhowdahay adeega loo fulinayo iyo haddii bulshadu kala fog tahay adeega loo fulinayaa way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa haddii ay bulshadu macnaha maxaan dhahday sida dowladda deegaanka Soomaalida dhul ballaaran ay ku nooshahay, miisaaniyaddii loogu qabtay inay operational cost ama howlfulin ku baxdaba laga yaababa, oo intii lagu dhisi lahaa ay ku baxdo maxaan dhahdaayey gawaadhi iyo gaadhitaan iyo intii lagu gaadhayey ay ku baxdaba laga yaaba. Marka miisaaniyadda golaha federationku uu qaybiyo waxaa muhiim ahayd iyadana in lagu qaybiyo sidoo kale maxaan dhahdaa lagu daro baaxadda dhulka iyo maxaan dhahdaa dhibaatooyinkii hadda ku soo jiray in lagu daro ayaa muhiima. Maalinkii dhoweyd miisaaniyadda maxaan dhahdaayey dowladda heer federaal ee 2014-ka ee la soo daayey, runtii waxaan ka filanay koror aad u badan inuu ku yimaado ayaan ka filaynay marka loo eego maxaan dhahdaa miisaaniyaddii ka horreysay, laakiin waxoogaa ilaa 2 bilyan meel 3 bilyan beleogaasi inay isdheer yihiin ayaan u malaynaya. Dhinaca kale, doktorka kolley ka dhawaajiyey heer federaal matalaadda aynu ku leenahay. Matalaadda waxaa kow ka ah golayaasha dalka. Laba gole baa jira ama laba aqal baa jira, aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka sare markaad eegtid, golaha maxaan dhahdaa baarlamaanka, sida caadiga ah waxaynu xaq u lahayn dhowr iyo 30 qof inaynu lahano. Hadda waxaynu leenahay 23. Dhowr jeer dowladdu berigii ay timiday Firfircoonihii way la timiday inay ka hadasho oo warqaday qortay, laakiin waxaad moodaa weli 23-kii inay maxaan dhahdaa ina hor joogaan. Marka arrintaasina sida ay ku dhacday weli ilaa hadda, maxaan dhahdaa, wax jawaaba looma hayo, oo dad badan oo maxaan dhahdaa dowlad deegaamo badan oo aynu ka bulsho badan nahay, sida dowlad deegaanka Tigray, ayaa inaga saami badan markaad eegto xagga matalaadda. Marka arrimahaas oo dhan ayaa muhiima, maxaan dhahdaa, inay mowqif isku mid ay ka yeeshaan xisbiyada macnaha qaranka. Ta kale, dhaktarka kolley iyada laftigeeda wuu taabtay, waxa weeyaan ila meerayso ayuu kaga dhammaadaa xukunku dowladda. Macnaha dhahdaa koox waxaa jirta federaalka tegaysa, halkaa ka soo dacweynaysa, kooxdana iyada laftigooda koox kala samaysanayso, miisaaniyada bixinaysa. Macnaha sida taadhasi iyo maxaan dhahdaye iyo taamraad loogu kala dhuumanayo ayuu waqtigu inaga dhacaa. Marka arrintaas in laga baxo oo runta inaynu isku sheegno oo inaga laftigeennu keena dee xagaldaaca ka haya ee dadka dhabar ka tooganaya ee macnaha maxaan dhahdaa basaaska xaga ku basaasaya, danta guud ka soo horjeeda, shacabka laftigoodu inay maxaan dhahdaa tooshka ku iibiyaan, iyadana waa muhiim. Qodobka ugu dambeeya ee ah dadka maxaan dhahdaa la takoro, iyadana dee waxay noqonaysaa munaafiqnimo ama laba wajiilanimo inaad adigiiyo dhexdaadii aan isku samaynin cadaalad iyo sinaan aan isku samaynin, oo bulshadaadii qayb ka mid ah aad takoortood xukunkiina ka dhaarisay, inaad tidhaahdo soomaalinimo iyo maxaan dhahdaay iyo midnimo aynu ka shaqayno waxbaan ku raadinayaa. Waxay noqonaysaa laba wajiilanimo ama double standard. Marka ugu horreysa gurigeenna aad nadiifino. Markaad gurigaaga clean garaysada nadiifisid keliya taa ayaad ku doodi kartaa macnaha maxaan dhahdaay xuquuqdii kaa maqnayd. Marka inaga laftigeennu, xisbiyada laftigooda way ka maqan tahay, oo xisbiyada laftigooda way ka maqan tahay, oo waxa weeyaan qofkii dee in macnaha maxaan dhahdaay kartidiisii inuu meel ku gaadho bay ahayd hadda, laakiin waa qabyaalad cad. Qabiil hebel keliya hata ayaa madaxweyne noqon, qabiil hebel keliya hata madaxweyne ku-xigeen noqon, xafiis hebel qabiil hebel baa iskale hay, qabiiladii kale aaway? Ma second citizen ba? Runta markaynu isku sheegno, dadka Soomaalida waxaa jira shakhsiyaad kaga kalsoonaan badan inay ka noqdaan ra'iisul wasaare dalka Itoobiya intii ay madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalida ay ka noqon lahaayeen. Macnaha waxay hubaan in aqoonteeda hadday u suuro geliso, maxaa yeelay dee heer federaal waxaa laga yaabaa ideology iyo afkaar in lagugu doorto baa laga yaabaa, oo dee Tigray oo ugu yar dalka ayaa ra'iisul wasaare ka ahaa. Marka haddii xisbigaasi isku waafaqo inaad ka noqotid baa laga yaabaa heer federaal aad meel fiican aad ka qabatid baa laga yaabaa, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida marka ugu horreysaba waxbaa ku xadidaya, oo dee haddaad qabiilkaa lagugu tiriyey, dee qabiilkaa ma noqon kartid, mar kaliya kuma noqon kartid. Marka dhalashadii qabiilaad ka dhalatay waa inayna xadidin kartidaadii iyo awooddaadii aad meel ku gaari lahayd. Marka dhexdeenna marka hore horta bal gurigeenna aynu nadiifinno ayaan aaminsanahay anigu.
Waaya, Leyla ayaan siin doonaa. Leyla, qodobka ugu dambeeya hadda uu ka hadlay Cabdikeed, haddii wax raacinayso, inay xisbiyada maaragtay ku heshiiyaan inay horumarin iyo xiriirka xisbiyada iyaga oo maaragtay xaqiijinaya in si xor ah ay u tartamaan, wax noocaas oo kale ah, qaabka dumarka ay uga mid noqon karaan, bal maaragtay wixii adiga kuu muuqdo insha Allah ku dar.
Wallaahi horta waa su-aal fiican. Xisbiyadu waxay si xora u tartami karayaan iyagu markay nafahantooda xor yihiin, because siduu imika sheegay aqoonyahanku, inta badan dadkeena waxaa dhex wareegta qabyaalad. Kolley dadkuna inta badan imika xataa shacab ahaan, bulsho ahaan, waxay aaminsan yihiin haddii aanan qabiil ahaan waxba lagu qaybsanin waxba hagaagaynin. Marka ilaa intaynu ka gudbayno xaaladan qabiilka, ilamaha inay wax hagaagayaan. Haddana xisbiyadii horta bal anu ilaa imika su-aasha igu wareegta waxa weeyaan, just imika waxaan ku qaybsanaa waa qabyaalad. Guud ahaan xafiisyadeenuna waxay ku fadhiyaan waa qabyaalad ama waa qabiil, qabiil, qabiil. Marka tolow xisbiyada mucaaradka ee tartamaya fikir ka duwan taas oon qabiili ahayn tolow miyay wadaan? Ani midaas aad baan u daneeyaa inaan jawaabteeda u helo, laakiin annaga bulsho ahaan markaan eegno dhan, marka laga eego danno maaha arrinkan qabiilka, laakiin marka dhan loo eego bulshadii waxay aaminsan tahay in qabiil haddaan wax lagu qaybsanayn dadkii aynan midoobaynin, aynan walaaloobaynin. Marka qabiilkii baa la waraabinaya, wax qabyaaladii iyo wixii qurunka ah ee bulshada laga korin lahaa ayaa la waraabinayaa. Markaan bulsho ahaana saa aamino, deegaan ahaan aansa, dowlad ahaan aansaa ku qaybsano. Markaan waxaan dhihi lahaa dumarkana in siyaasadda qaybtooda qayb libaaxle ay ka qaataan, bulshaduna ciddii udana ee ummadda afkaartooda iyo ummadda danahooda iyo xuquuqahooda dal iyo dibadba ku maqan ee hay'adaha caalamka ku maqan ee dunidaba kaga maqan ay u raadiyaan. Marka ugu horeyn inaan inagu dhexdeena aan isnadiifino oon midnimada ku dadaalo, dadkeena saan uga dhex saari lahayn, aan weli dadka qofka bini'aadanka ah Si walba haddii loola dagaalamo, si walba haddii loola dagaalamo, wuu ka soo kabtaa, laakiin maskaxiyan qofka haddii lagala dagaalamo ma soo kabto, maskaxda lagama soo kabto. Marka dadkeenu waa dad maskaxiyan loola dagaalamay. Marka waxaa loo baahan yahay in si dadka maskaxdii lagala dagaalamay aan dib ugu soo kabno, inaan ka dhex saarno qabiilkan iyo qabyaaladan. Xisbiyadu waa intaa hirgeliyaan oo ballanqaadadoodana ay ku saleeyaan, insha Allah, oo ballanqaadadana ay ka dhabeeyaan.
Mudane Baynax, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, xisbiyada waxaa jira waajibaad saaran oo maaragtay hadday noqoto mid dastuura iyo mid mas-uuliyad gaar ah saaranaa jiro. Marka waxay sheegeen hadda waxyaalahay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in ay ilaalin doonaan maarata ballan qaadayaan inay xasiloonida siyaasadeed ee doorashada ama doorashada macnaha marka lagu jiro inay xasilooni siyaasadeed ay meesha ay ku ilaaliyaan, maalka, diinta, wax noocaas ah inay maarata xakameeyaan. Qodobkaas marka mis leedahay waddadii uu ku hirgeli lahaa waa la hayaa?
Xisbiyadu campaign bay galeen. Campaignku xilligii ay galeenna qodobkaas mayna hirgelinin. Waxa ugu horreeya laga rabo waajibka xisbiyada ku ah waxa weeyaan deganaanshaha iyo xasiloonida dee shacabka iyo deegaanka inay ilaaliyaan. Waa waajibka koowaad ee saaran. Marka ay campaignka ku jiraan waa inaynan samayn, waa inaynan ku xadgudbin hal qof oo muwaadina waxa ay dhahayaan inuusan xadgudub ku noqonin, hadal ay yidhaahdeen inuusan bulshada kicin karin oo qayb ka mida uusan wax u dhimi karin. Xisbiga waxaa laga rabaa dadka wuxuu u qaban kara inuu ku soo jiito iyo falsafadda uu aaminsan yahay ee uu leeyahay dadka horumar baan ku gaadhsiin karaa. Waxa ay dadka dhibaatada ku ah ee uu ka qaadayana uu sheegaa. Waxaan intaa ahayn ee ay la yimaadaani de waxay noqon kartaa wax bulshadii dhib ku ah ama kicin ama xasiloonidii aan dani ugu jirin. Wakhtigii dee ay ku jireen campaignka, aniga dadka, maxaa la dhahay, warbaahinta aad ugama maqal wax badan oo dhibahoo ay geysteen, laakiin waxaa dhibka ku tusi karta dee meelo badan oo waxaa jira ay shaqaaqooyin ka dhaceen xilligii, waana ta keentay doorashadii in dib loo dhigo oo deegaanka dhan matalaadiisii ay lunto. Qodobkaas hadda dad badan oo anigu ku jiro waxaan aaminsannahay xisbiyada mucaaradku inay nagu khaldameen oo inay Addis Ababa u dacwo tagaan inay ka fiicnayd inay shacabka u dacwo tagaan oo golaha midnimada iyo nabadda inay u soo gudbiyaan dacwaddooda way fiicnayd intaynan Addis Ababa aadin oo aanay inoo wada keenin dee deegaankeenni oo dhan inay matalaaddeenniiba aan weyno. Laakiin campaignka intii lagu jiray dhib badan oo dhacay oo aan ahayn dee kaararkan laga cawday ee la yidhi iyadoo jawaano ku jiraa la qaatay, waxaan ahayn oo la xidhiidhay campaignkii oo dhiba maanan maqlo ay abuureen qodobkaas. Marka waxaan isleeyahay wuu fiicnaa qodobkasay u dhigteen, inay ku dhaqmaanna way fiicnaan lahayd, inkastoo si fiican in loogu dhaqmo ay muuqato. Intii heshiiska la galay kadib, haa. Heshiiskan intaan aan idiin sharaxo, heshiiskan waxaa la galay intaan campaignku bilaabanin. Waxaa kaloo rabay inaan idiin xusuusiyo waxoogaa yar oon Cabdikayd weliba ugu celiyo komishinka xaqiiqada, maxaa la dhahay, xaqa iyo xuquuq raadiska ee deegaanka iyo hay-addii xalay la daaha furay waa kala laba. Komishinkaasi aniga waxaan ku jiray dadkii wax laga weydiiyey markii maxaa la dhahay la aruurinaya fikirka. Sidaan aniga u haystay wuxuu ahaa shan komishineer buu yeelanayaa. Shanta komishineerna waxay noqonayaan dad sharci yaqaana, laakiin in dee odayaal dhaqameed iyo maxaa la dhahay dad aan sharci yaqaan ay noqon aan ahayn ay noqonayaan aniga umaanan haysanin. Marka waxaan u haystay komishinku inuu yeelanayo shan komishineer. Shantaa komishineer shuruudaha koowaad ama kriteriyaga lagu xidhay inay komishineerka lagu soo dooranayo inay sharci yaqaan kow ka ahayd inuu noqdo. Marka Ma filayo, ma hubo in hadda la sameeyo. Dee boardigii iyo waa kala labay noqonayaan iyo commissionersku. Marka in boardigii la sameeyey iyo in technical committeegii de waxaan shaqadan wadaya la sameeyey waa kala laba. Marka aniga maana joogin meeshii lagu daafuray, mana hubo dee dadka la sheegay inay loo doortay inay yihiin board of directorski inay yihiin baa laga yaabaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waaya, haddii aad in yar raacsan karto, waxaa maaragtay halkan ku qoran sidoo kale waxaa leeyahay maaragtay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa mabaadi'da asaasiga ah ee maaragtay xuquuqda aadanaha iyo kuwa dimuqraadiyadda in maaragtay la hirgeliyo oo la adkeeyo. Marka qodobkaasi laftiisa wuxuu hoos imaanaya waxyaalihi aad sharaxdeen oo maaragtay sharaxaadda ka bixiseen. Marka mabaadi'da asaasi ma taha horta xuquuqda aadamaha iyo kuwa dimuqraadiyadda in la hirgeliyo?
Waa waxa ay ummadi ku horumarto. Labadaa qodob waa wax ummadaha adduunku ay ku horumareen. Tusaale yar baan ku siin. 152 af baa looga hadlaa magaalo aan ku noolaan jiray. 152 luuqadood. Waxay leeyihiin layn la yidhaahdo ka hortagga dembiyada. Marka haddaad dembi meel ka dhacaya aragto, taleefankaas qof walba oo dalkaa ku nool inta badan wuu yaqaanaa. Taleefankaas soo wac baa lagu leeyahay meel dembi ka dhacaya haddaad aragto. 150 luuqadood baa ku rikoodh garaysan. Luuqadda adiga aad garanayso, haddaad Soomaali rabto 120 taabo yaa tusaale ahaan yaa lagu dhihi dembigii si aad u ribood garayso. Waxa ay ugu noolaadeen hal magaalo ummad 152 af ku kala hadlaysa waa labadaa shay oo la hirgeliyey: xuquuqda bini'aadamka oo la ilaaliyey iyo dimuqraadiyaddii. Iyo dimuqraadiyadda sideedaba waa isagoo sharci la qorto, sharcigiina la raacay. Labadaa haddii la hirgelin lahaa deegaankeenna waxbaba kama xumaadeen. Xuquuqda asaasiga ee bini'aadamka waxaa kow ka ah inuu noolaado qofku oo noloshiisa helo. In la aqoonsadabaa xuquuqaha ka mid ah oo bulshadu accept garayso inuu qof jiro oo nool yahay. Laakiin markaad aniga iyo aqoonsato inaanan adiga kula sinaynba.
Marka goormaa la hirgelin, maadaama xisbiyihii hadda sidaa sheegtay khilaafaad uu ka dhex jiro, sidee lagu hirgelin karaa? Hal dhinac miyaa hirgelin kara ma si wada jira loo hirgelin karaa?
Qodobkaas waxaa hirgelin karaa sidiisaba xukuumad. Xukuumad baa waxana waa xuquuq qoran oo sharci ah, dastuurkanay ku qoran tahay. Xeer dastuurkan waxaa iska leh dowlad deegaankeenna. Waxaa la qoray baan u malaynayaa wakhtiyadii waxaa ku saxiixan Cabdirashiid Duulane wakhtiguu madaxweynaha ahaa. Dastuurkan waxaa ku qoran xuquuqul aadamiga, qodobkaas aad hadda ka sheekaynaysa, laakiin dhaqangelistiisii baa yaan dhicin. Sidaan horey u sheegay, wax walba oo qoraal oo la sameeyo oo ama ummad ama xisbiyadankay ku heshiiyaan ha noqdo ama dastuurka inoo qoran ha noqdo, wuu fiican yahay. Qaybta maqani waa dhaqangelintiisii, fulintiisii baa maqan. Fulintiisaynu u baahannahay inaan helno. Waxaa ku dhaqangeli karaa oo keliyeeta hadda matalan xisbiyadan aan leeyahay inay Addis Ababa u dacwo tagaan, waxaa ka fiicnayd inay u soo dacwoodaan golaha nabadda. Hadday helayaan maxkamadda sare ee deegaanku inay tahay mid dhexdhexaada ama guddiga doorashada deegaanka, way u dacwo tegi lahaayeen. Laakiin waxay og yihiin de maxkamadda sare ee deegaankeennu maamulka markaa jira unbaa amro oo yidhaahdaa gamaadida 4 sano ku xukun. Weli maynaan helin maxkamad cadaalada iyo dastuur dhaqan gala oo la fuliyo. Labadaa qodobna waxay ku hirgeli karaan fulin in la helo.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay mudane. Waa tahay Cabdikeet, waajibaadka xisbiyada iyo sidoo kale in mabaadi'da asaasiga ah ee maarata xuquuqda iyo dimuqraadiyadda la xoojiyo, qodobadaas maarata waxaa ku dara insha Allah.
Doktorkaa si fiican u faahfaahiyey. Kolley mabaadi'da asaasiga ama xuquuqda biniaadamka sida uu dastuurku qeexayo waxaa ka mid ah qofku inuu marka hore uu maxaan dhahdaayey noolaado, xuquuqda nolosha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale inuu helo adeegga asaasiga sida hawo nadiifa, caafimaad, waxbarasho, biyo nadiifa, cadaalad iyo wixii la mid a. Waxaa kaloo ka mid ah in qofkii haddii dembi lagu tuhmo, tusaale ahaan la eedeeyo, inuu maro nidaam sharciya oo cadaalada inuu maro, oo ah Oo ay ugu horreyso, marka ugu horreysay qofkii macnaha maxaan idhahdaayey dembi looga shakiyo inaan isla markaaba dembiile lagu xukumin, hase yeeshee loo aqoonsado eedaysane, isla markaana muddo 24 saac gudahood, macnaha 48 saacadood gudahood maxkamad lagu soo taago oo loo sheego dembiga lagu haysto oo qoraala, isla markaana loo oggolaado ehelkiisu inay soo booqdaan, in loo qabto qof macnaha maxaan idhahdaye garyaqaana oo u dooda, isaga u dooda, haddii uu isagu haysto hantina uu iska bixiyo, haddii kalena dowladda oo qabato. Waa waxyaabaha xuquuqda aasaasiga ee muhiimkaa. Sida uu doktorku sheegay, xisbiyadan waa in la isweydiiyaa dadkan Addis Ababa maxay ka doonayaan? Iyada laftigeeda Addis Ababay tegayaanoo in la qayliyo unoo waa basaasi waxaa la yidhahda maaha. Maxaa ku kalifaya in la yidhahdo weeyaan Addis Ababa inay tegaan? Qofkii dee meeshuu cadaalad ka helayo wuu tegi. Haddii una ku kalsoonayn ama uu arkayo inay garabka lagu dhufanayo, gacan bidixin meesha ka socoto, dee meeshii kale ee uu cadaalad qofku uu ka tuhmayo ayuu tegi. Laakiin haddii uu arkayo inay jirto laan ama meel madax bannaan oo dowladda ka awood badan oo madaxa ka garaacaysa, isla markaana wixii uu u qalmay cadaaladiisii u garnaqayso oo siinaysa, maxaan idhahdaa, wuxuu xaqii xuquuqda u lahaa, waxaan aaminsanayaa aanu tegitaanka Addis Ababa inayna maxaan idhahdaa inay noqonin. Marka ugu horreysa waxaa muhiim in laga doodo war dhibaatada caynkaasaa jirtee maxaa keenaya, in si xor iyo xalaala looga doodo ayaa muhiima. Marka guddigaas, guddiga midnimada Soomaalida ama golaha midnimada Soomaalida iyo guddiga odayaasha oo madax bannaan, oo odayaashii hore ee naqaanay oo kale tusaale ahaan inayna noqonin weeye, waa odayaal ka madax bannaan. Taana waxaa keenaysa inta badan inay dowladdu, maxaan dhahdaa, odayaashaas laftigoodu anu in loo sameeyo baan soo jeedin lahaa miisaaniyad gooniya oo ka madax bannaan xisbiga, ka madax bannaan dowladda, kuna xidhnayn miyay dowladda taageerayaan mise ma taageerayaan. Marka arrimaha inta badan dadkeennan ama maxaan dhahdaayey dadkii aqoon-yahankii indheergaradkii ama odayaashii lagu guumaysto waxaa ka mid ah, maxaan dhahdaa, waxaan loo yaqaano lacagtii kharashka. Marka xafiis institution madax bannaan, miisaaniyadiisa leh oo ayna ku xidhnayn xisbi iyo dowlad in loo sameeyo way ka garnaqi keli lahaayeen ayaan aaminsanaya. Awooddoodana, maxaan dhahdaa, way samaysan lahayeen. Marka xuquuqdii iyo mabaadi'dii aasaasiga ahaa ee lama taabtaanka ahaa ee lagu heshiiyey runtii waa wax ku oola, wax loo baahnaa weeye, waa xilligiisa yimid weeyaan. Qoraal ahaan iyo macnaha dukumenti ahaanna aad buu qurux badan yahay, fulintiisa keliya hata in laga howlgalo ayaananu soo jeedin lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Leyla, waajibaadka xisbiyada looga baahan yahay iyo sidoo kale warbaahinta waxaa looga baahan yahay inay dhexdhexaad maarata ka noqdaan. Intaa insha Allah ku dar warbaahinta inay xisbiyada dhexdhexaad u noqdaan.
Okay, in badan waxaan ku guda jirnay habkii iyo wixii bulshada iyo adu waxyaabihii lagu heshiiyey hadda, laakiin doorka ay warbaahintu ku leedahay doorashada ama doorasho inay dhacdo xor iyo xalaal ama xisbiyada inay xisbiyada dhexeeyaan, horta kaalin noocaa ayay ku yeelan kartaa inay warbaahintu bulshada ay u dhaxayso xisbiyada tartamaya si loo helo doorasho xor iyo xalaal? Horta deegaankeena waxaa ka jirta, siduu maanta sheegayey wasiirku, 17 warbaahinood, 17-kaa warbaahinood oo SRTV lagu daray. Aniga lama aha inay jiraan warbaahino xor ah waxay rabaan soo duubi karaya ilaa markaa ilaa hataa lagu daro ta dowladda, because macalta dowladda laftirkeedu dee waabto dowladeed, laakiin ma jirto warbaahin si xora wax u soo duuban karaysaa. Oo warbaahinadu waa warbaahino imi deegaankeenana intuu isbedelku ka dhacanba warbaahintu ay timiday. 17 warbaahinna dee annaga waynala badan tahay xagga wadamada dariskeena ay boqolaal kor u dhaafayaan. Runtii warbaahinada waxaan dhihi lahaa haddii ay ka qayb qaadan lahaayeen oo si cadaalad ah uga qayb qaadan lahaayeen, wax badan bay shacabku ogaan lahaayeen, oo shacabku waxay ogaan lahaayeen akhbaaro badan iyo xogo badan bay ogaan lahaayeen haddii si cadaalada loo isticmaalo, ama ha fiicnaato ama ha xumaato. Warbaahinada waxaan kula dardaarmi lahaa anigu inay iyagu sidii saxda ah ee waaqaca jiray dhabka, iyadoo danaha bulshada ah la eegayo, inay u soo tabiyaan, xisbiyaduna iyo dowladduna ay si siman u isticmaalaan wax walba hanti uu deegaanku leeyahay iyo warbaahinadan deegaanka yimiday iminka isbeddelka kadib, si aynu uga jahaan qaadno horumar. Kii soo baxaba waa keena, because annaga waxaan oodana bulsho ahaan inaan helo horumar waara iyo nabad. Nabaddanaan haysano ba waa barbilow, laakiin ilaa bardhamaad yeelato insha Allah.